Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayana, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa ciwaanada kala duwan jaraa'idada ka sameeya horyaalada Yurub ugu caansan. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa kooxda Manchester United inay qaadanaysa madasha Ingiriiska, ayadoo dabcan hogaanka EPL saddex dhibcood nadiif kaga qabteen kooxda Liverpool. Kulankii u baaqday United waxay safar u aadeen kooxda Burnley, waxay kaga soo badiyeen 1-0. Guusha waxay kaga mahad celinayaan Paul Pogba gool ku dhashay, laakiin kooxda sida guud waxay u ciyaartay bandhig adag ay sameeyeen si ay u difaacdaan goolkooda. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku faraxsan yahay haatan saddex dhibcood nadiif inay ka sareen Liverpool, ayadoo United Axadda ay booqanayaan garoonka Anfield, xilli kooxdan isku kalsoon yihiin. Macalinka United wuxuu leeyahay waqti ka habboon ma jirto aan booqan lahay garoonka Anfield annagoo ay hogaamiyaasha English Premier League. Kulankii xalay lagu ciyaaray Turf Moor, daawadayaasha qamada United waxay sameeyeen dulqaad fara badan maadaama goolkii guusha ku qaateen uu imaaday daqiiqadii 71aad. United patience sameeyeen, ugu dambeyntii guul ku hareen, sababtoo kooxda Burnley waxay ciyaareen kubad adag oo qaab daafac ku dheehan. Unitedna kubad waxaa loo diiday space badan inay ku helaan oo ay halis badan geliyaan kooxda Burnley, inkastoo Ole uu ahaa qorshihiisa qaybtooda ciyaartan uu kala diray Burnley markii laga cabir qaad saddexleyda weerar kusoo galay Cavani, Martial iyo sidoo kale Rashford oo Bruno uu caawinay, laakiin taasi way suurageli waasay. Ugu dambeyntii United waxay ku badbaadeen Paul Pogba guusha uu siiyey. Waxay ka dhigantahay marka haatan, daawadayaasha badan, Manchester United Liverpool waa isku kulamo min 17 kulan ay ciyaareen, laakiin saddex dhibcood nadiif waxaa sareeyaan kooxda Man United oo haatan ay hogaamiyaasha English Premier League. Haddii aan fiiran waxyaabaha kulankan laga dhigay ama laga diiwaangeliyo, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qanbadan, United oo hogaanka English Premier League qabanayaan markii la ciyaaro horyaalka 17 kulan iyo ka badan. Waxaa ugu dambeysay xilligii Sir Alex Ferguson kooxdan uu joogay xilli ciyaareedkii ahaa 2012-2013. Waa xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay United Ferguson uu joogay horyaalkan ay qaadeen. Dhinaca kale, Manchester United waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horeysay, daawadayaasha madax, xilli ciyaareedkan ayagoo safar ah shabaqood inay difaacdaan. Seasonkan waa kooxda ugu badan United guulo ku gaarta away, laakiin waxay dhibaato ku qabeen shabaq inay ilaashtaan. Ugu dambeyntii haatan shabaq ayay ilaashteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Burnley 10 kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kulamada horyaalka Man United hal gool kaliya ku dhasheen. Waxay qabaan marka dhibaato gaara kooxda markay Turf Moor joogaan oo ay Man United wajahayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, ciwaanada waxaa qaybka Marcus Rashford oo caawinaad ka geystay kubaddii Pogba dhashay. Ciyaaryahankan Ingiriiska wuxuu ku jiraa waqti fiican markii laga cabir qaato 14 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaray ninkan inuu ku lug yeeshay 11 gool, lix gool oo shabaq kuubsaday iyo shan gool oo caawinaad ka geystay. Haddaba daawadayaasha qambada, Manchester United waxaa laleeyahay inay haatan hogaanka Premier League qabteen oo top of the table ay yihiin. Kuma aysan imaanin iskeerso iyo 2 toddobaad bandhig ay sameeyeen, laakiin waxay ku imaaday socdaalkii soo bilowday November ilaa iminka, maadaama kooxdan haatan 12 kulan unbeaten ay yihiin Premier League. 12kaas kulan 10 kulan kamid ay badiyeen. Sidoo kaleetana Man United waxay soo mareen safar dheer markii laga cabir qaatay bishii October niyad jabkay kala kulmeen kooxda Spurs oo lix gool hal kaga badisay, laakiin cashirkii Spurs ay ka barteen United kadib kooxdan gadaal ma aysan soo fiirin. Way jirtaa mararka qaar setback inay la kulmayeen, gaar ahaan kulankii Old Trafford ay kaga badisay Arsenal horaantii November, laakiin wixii markaas ka dambeeyay big matcheska Manchester United way handle gareeyeen, oo dabcan waxaa lasoo qaadan karaa tusaale ahaan kale kulankii ay wajaheen City, barbardhici ay la galeen iyo wixii kale kulamay ciyaareen inay away iyo home badinayeen si ay dabcan ugu dambeyntii Liverpool hogaanka ay qabtaan. Shabakada caanka ee BBC da waxay leedahay kooxda Liverpool iyo macalinkooda Klopp marnaba ma aysan islahayn Liverpool, marnaba ma aysan islahayn ama ma aysan ku fikireen in Man United ay noqon karto koox loolanka Premier League la geli karto. Sidoo kalena aragtidaas waxaa qabo Gary Neville oo dabcan leeyahay Manchester United haatan waa inay qirataa ama Liverpool ay qirataa United inay tahay koox horyaal kula tartami karto. Weliba wuxuu leeyahay Axadda Gary Neville waxay booqan doonaan garoonka Anfield kooxda Man United ayagoo ay hogaamiyaasha English Premier League. Marka Gary wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii Klopp oo indhaha dabcan kala qaadi lahay uuna arki lahaa Manchester United inay tahay koox halis badan gelin karto, halkii uu ku mashquuli lahay dabcan uu ka dhawaajiyay Chelsea iyo Man City. Saa darteed Gary Neville wuxuu leeyahay kooxda Man United waxaa laga rabaa inay dabcan xamilaan pressureka hogaaminta English Premier League, wax ku cusub ayuu ka dhawaajiyay. Laakiin wuxuu leeyahay haddii kulanka Axadda ay Liverpool la ciyaareen guuldarro ka fogaadaan oo hogaankooda kala soo laabtaan Anfield ayagoo haystaan, wuxuu leeyahay Gary Neville, Man United waxay noqon karaan koox ku guuleysan karta EPL-ka, Liverpoolna dhibaato xoogan ay ku noqon kartaa. Inkastoo Gary uu leeyahay Klopp waxaa lagu yaqaanaa fal celin adag inuu sameeyo markii hogaanka laga qabsado ama pressure badan uu soo koro. Wuxuuna tusaale usoo qaatay bartamihii December kulankii dhexmaray Spurs iyo Liverpool oo isku dhibco ahayn. Ugu dambeyntii guusha Liverpool Spurs Anfield kaga heleen ee ka caawisa hogaanka EPL gacantiina ku qabtaan. Marka Gary wuxuu leeyahay kulanka Anfield labada kooxood waxbaa kaga xiran oo ka dhawaajiyay, natiijada kasoo baxdo mid walbaba si gaara u saameyn karta ayuu ka dhawaajiyay moral ahaan.
Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United maxaa uu xigi doono? Waxaa uu xigi doono, sidaan ka dhawaajin, Axadda ayay Liverpool booqan doonaan, kulan aad iyo aad u xiiso badan 17-da Janaayo oo qof walba uu sugi doono, halka kooxda Burnley kulankeeda xigana ay la ciyaari doonaan West Ham United. Waxay booqan doonaan London Stadium oo Sabdiga ay ciyaari doonaan. Marka Manchester United waa soo laabteen meesha ay mudnaayeen ama top of the table ay haatan hogaanka yihiin. Haddii aan sii fiirno sheekooyinka Man United, waxaa qayb ka ah ninka guusha siiyey Paul Pogba. Wuxuu ciyaartooyda United u sheegay kaliya inay ka fikiraan toddobaad kasta guulaha ay gaari karaan. Pogba wuxuu leeyahay dabcan pressure xoogan ama cadaadis xoogan saaran maadaama aan noqon hogaamiyaasha English Premier League, laakiin wuxuu leeyahay booskan waa sii haysan karnaa inta xil ciyaareedkan ka dhiman, horyaalkan waa qaadi karnaa haddii aan sameyno ka dhawaad hal arrin. Arrintaas waxay tahay, leeyahay Pogba, inaan focus ka saarno kaliya toddobaad kasta kulankan ciyaarayno oo aan lagu mashquulino ka dhawaajiyo pressureka warbaahinta nagu qaban doonto ama nasaari doonto ku aadan inaan noqonay hogaamiyaasha English Premier League. Si kastaba ahaata, daawadayaasha qamada, Manchester United aan ogolaan inay ku raaxaystaan hogaaminta EPL oo ay dabcan haatan gacanta ku dhigeen muddo 2 biloodna kooxdan bandhiga ay wadeen. Ugu dambeyntii waxay ku heleen abaalmarintooda ku aadan hogaamiyaasha EPL inay noqdaan. Wixii ay la kulmi doonaan waxay ka xigtaa dadaalkooda iyo sida ay dabcan adkaysi badan ula imaadaan. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobkaas, bal markaana soo qaadana sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabacayaan. Waxaa qaybka milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich. Waxaa la sheegay kooxda dib inuu ugu soo celin doono macalinkii hore ee Blues, ninka lagu magacaabo Avram Grant oo Israa'iil u dhashay. Wuxuuna noqon doonaa la taliyaha ama dabcan macalinka labaad ee Frank Lampard, si uu dabcan garab u siiyo dhanka aragnimada kooxdan dhibaatada looga saaro. Sky Sport waxay leeyahay marka Roman Abramovich wuxuu ka xishoonaya Frank Lampard, shaqada kama raacdayn kara, laakiin wuxuu adeegsanaya xeelad kale ku aadan inuu Avram Grant kaaliye kaga dhigay la taliyo, haddii Lampard xilli ciyaareedka ay ka warartana meesha laga saaro oo in seasonkan ka dhimana Avram Grant uu dhammaystiro. Kadibna macallimiinta Chelsea qorshe ugu jira midkood ay soo qaataan, haba ugu horeeya Max Allegri iyo Thomas Tuchel shaqo la'aan iyo Ralph Hasenhüttl, ninka lagu magacaabo kooxda Southampton shaqo fiican ka hayo. Marka waxaa leeyahay 13 sano kahor ama 14 sano ka hor qaabkii Avram Grant uu Jose Mourinho shaqada kala wareegay ayuu hadda dabcan sameynaya Abramovich. Jose Mourinho waxaa la ogyahay Chelsea xilli ciyaareedkii 2007 2008 uu calfan waayey. Markay ka wareertay kooxda waxaa lagu bedelay Avram Grant oo kamid ahaa kaaliyaashii la taliyaashiisii. Grantina Chelsea wuxuu gaarsiiyey xilli ciyaareedkaas final uu keenay, UEFA Champions League waxaa ka qaaday 2008 kooxda Manchester United. Marka qaabkaasaa loo adeegsan doona Lampard si looga takhalusi lahaa haddii uusan kooxda guulo ku soo celin, bandhiga Chelsea uu soo celin, maadaama Chelsea haatan lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen hal kulan kaliya ay guuleysteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbada, sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda Real Madrid waxay bilowday qorshe ku aadan qaar kamid ah ciyaartoyda kooxdan inay ka takhalusto, waxayna bilaabeen operationka Mbappe lagu keeni lahaa xagaaga nagu soo fool leh. Sida haatan shabakada AS ay daabaceysa, Madrid waxay amaah ku fasaxeen Luka Jovic oo Frankfurt la siiyay, hadduu anfacana toos looga iibin doono kooxdiisii hore. Sidoo kale kooxdan waxay diraysaa Isco oo kooxda haatan ku sugan, Dani Ceballos oo amaah kaga maqan Arsenal la joogo, Brahim Diaz oo AC Milan amaah dabcan kula joogo, iyo ciyaartoy kale Madrid ka takhalusi doontaa sidii Mbappe loo keeni lahaa xagaaga nagu soo fool leh. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay nasiib wacan u rajeen ciyaaryahanka daafaca ka ciyaara Timothy Fosu-Mensah oo 23 jir oo kooxda Bayer Leverkusen ku biiray, waxayna ku qaateen 1.5 milyan oo pound kadib markii contract cusub inuu saxiix diiday, sida haatan Manchester Evening News ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka macalin kooxda Wolves ee lagu magacaabo Nuno Espirito Santo. Markaan wuxuu dalbaday weeraryahanka kooxda Chelsea Olivier Giroud oo 34 jir ah iyo weeraryahanka kooxda Liverpool Divock Origi oo 25 jir. Wuxuuna rabaa macalinkan labadan weeraryahan midkood gacanta inuu ku dhigo bishan Janaayo inta suuqa Yurub uu furan yahay, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkee markii aan filino kooxda FC Bayern Munich waxay ku guuleysan rabtaa loolanka loogu jira saxiixa daafaca kooxda Reading u ciyaaro Championship ka dheelo, waa ninka lagu magacaabo Omar Richards oo 20 jir ah. Wiilka Reading u ciyaaro waxaa sidoo kale bartilmaameed ka dhiganaya kooxaha ay kamid yihiin Everton, West Ham United, sida haatan The Guardian ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Fernandinho, 35 jir oo kooxda Man City daafaca kaga ciyaara, wuxuu qirtay inuusan hubin qaaradda Yurub inuu sii joogi doono, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa gabagaba ku dhow yahay. Cityna ma siinayan contract cusub siday u badan tahay. Dhamaadka xilli ciyaareedkan Itixaad macsalaameyn doona, waxayna u badan tahay Fernandinho inuu Koonfur America ku laaban doono, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daafaca awoodda badan ee kooxda Napoli u ciyaara Kalidou Koulibaly waxaa la sheegay ciyaaryahankan in bisha Janaayo mar kaleeto isku dayi doonaan qaadashadiisa kooxaha Liverpool, Man City, Man United, maadaama la sheegay kooxda Napoli lacagaha hore ugu doonay ninkan oo gaaray 100 milyan ilaa 80 milyan oo pound hoosna u dhigeen. Napoli kaashi u baahin, waxaana macquula Janaayo ama xagaaga nagu soo foolo qiimo jaban inay ku fasaxaan Kalidou Koulibaly, sida Talk Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka markii aan firino, daawadayaasha qamada, ciyaaryahanka garabka bidix kaga ciyaara kooxda Barcelona daafaca Junior Firpo, 24 jir, waxaa la sheegay inuu isaga tagay garoon Camp Nou. Ciyaaryahankan Italian Serie A waxaa xiise gaar u qabtay Inter Milan, qaar kamid ah kooxaha Premier League way rabaan, sida haatan shabakada Marca ay soo daabacday.
Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qeybka kooxda Chelsea waxay u ogolaan daafacooda Ingiriiska Fikayo Tomori oo 23 jir inuu la hadli karo kooxda AC Milan. Go-aanka ugu dambeeya Tomori asigaa la siiyey. Haddii Milan isfahmaan, ninkan amaah ku qaadan doonaan. Haddii uu Milan iska diidana, waxaa macquula qaar kamid kooxaha Premier League inuu ku biro, sida haatan shabakada Guardian ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain, aan filino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Atletico Madrid oo hogaanka La Liga Spain haatan afar dhibcood nadiif kaga qabatay kooxda Real Madrid. Sidoo kale toddoba dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Barcelona. Ogaada, Atletico Madrid weli laba kulan baaqi ah, maadaama haatan kooxdan ay ciyaareen 16 kulan. Kulankooda ugu dambeeyana waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Sevilla oo soo booqatay garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen ciyaartoyda kale Angel Correa iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Saul Niguez. Sidoo kale Atletico Madrid kulankan waxaa u ciyaaray Kieran Trippier oo kasoo laabtay ganaaxii dhawaan FA Ingiriiska duldhigan oo ahaa 10 toddobaad ama 2 bil ku dhawaad inuusan kubadda cagta ciyaarin, maadaama ku lagu yeeshay qamaar. Laakiin hadda waxaa muuqata ganaaxaas xoogaa FIFA inay ka khafiifiyeen oo ninkan ganaaxiis dib loo dhigay, laga yaabaa gadaal in laga ganax. Laakiin hadda Atletico Madrid uu ciyaaray kulankii xalna kaalintiisa qaatay. Simeone wuxuu ku faraxsan yahay bandhiga Atletico Madrid iyo qaabkay Sevilla kaga badiyeen. Haddaba jaraa'idka Marca maxay ka dhaheen guusha Atletico Madrid? Marka koowaad haddii aan fiirino Marca, waxay leeyihin Atletico Madrid hubanti ahaan waxay noqdeen Winter Champions, kooxda ku guuleysteen horyaalka xilliga jilaalka, maadaama naadigan afar dhibcood nadiif ay ka sarreeyaan Real Madrid, sidoo kalena aysan soo qaban karin. Sidoo kale waxay leeyihiin Correa iyo Saul Niguez guusha ay siiyaan waxay ka caawinaysaa Simeone kooxdiisa in meesha ugu sareysa ay taagan yihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin daawadayaasha qiimo badan, kooxdan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo 16 kulan ciyaareen waxay la imaadeen 41 dhibcood. Sidoo kale tan waxay heli karaan 48 dhibcood. Marka toddoba dhibcood kaliya lumiyaanba kooxda Simeone 16 kulan ciyaareen. Sidoo kale tan lix kulan ayay shabaqoo difaacdeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Simeone kooxdiis waa koox u diyaarsan ku guuleysiga La Liga Spain. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Simeone wuxuu u muuqdaa haatan inuu yahay macalin culeys ka dejin kara Atletico Madrid, sidoo kalena soo ilin kara awoodda La Liga Spain ay ku haystaan Barcelona iyo Real Madrid laga soo bilaabo wixii ka dambeeyay 2014, markaas oo dabcan kooxda Atletico Madrid horyaalka qaadan. Dhinaca kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Luka Jovic oo dabcan dib ugu laabtay kooxda Eintracht Frankfurt kadib markii Real Madrid ninkan ay fasaxeen amaahu ku aaday. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen daawadayaasha qobada jaraa'idka caanka ee Marca Real Madrid macalinkooda Zidane oo sheegay ciyaartoydiis inay jawaab adag bixin doonaan kulanka Khamiista ay wajahayaan kooxda Bilbao si ay wadada guulaha ugu soo laabtaan, maadaama kooxdan labada kulan ee ugu dambeysay bandhigooda u liitay, gaar ahaan kulamada ay la ciyaareen Elche, Osasuna. Zidane wuxuu leeyahay marka Super Cup Spanish wuxuu nooyahay midaa bandhigan kusoo ceshan karno. Shabakada caanka Sport markii aan firino waxay leeyihiin Barcelona waxay baahi weyn u qabaan koob inay qaadaan si ay xilli ciyaareedkooda u badbaadiyaan. Sidaa darteed Barcelona caawa waxaa ka go'an inay kooxda Real Sociedad ka takhalusaan kulanka xiisaha badan Super Cup Spanish semifinaalkiisa koowaad la ciyaarayaan. Kulankan caawa wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena waxay leeyihiin Messi wuu soo laabtay, wuxuu doonayaa daawadayaasha qamad bandhigiisa heerka sare inuu sii wato gool dhalinta La Liga Spain asiga hogaaminayo. Wuxuu rabaa inuu ku guuleysto El Pichichi. Sidoo kalena Barcelona xilli ciyaareedkan uu ka caawiyo bandhigooda inuusan burbur kusoo idlaanin ka hor intuusan kooxdan ka tegin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen daawadayaasha qamada kooxda Barcelona oo ciyaaryahankeeda Junior Firpo amaah ku fasaxeyso. Sidoo kale tan waxay leeyihiin doorashada kooxda Barcelona way soo dhowdahay, laakiin ilaa iminka ma cadda in la qaban doono. Waxay u badan tahay dib u dhac inuu ku imaan doono, inkastoo Joan Laporta musharax ugu cadcad uu leeyahay waxaa qasabay 24-ka bishan Janaayo in la qabto doorashada si hogaamiye loo helo. Dhinaca kale markii aan fiirno shabakada caanka ah ee Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Barcelona oo ku dhow qaadashada Eric Garcia, 5 sano contract ka saxiixeen. Man City hadda waxay dalbanayaan wiilkan in laga siiyo 5 milyan oo euro, waxayna u badan tahay bishan Janaayo gudaheeda Barcelona Garcia inay qaadan doonaan si ay dhibaatada dhanka daafaca kaga baxaan. Macalin Koeman qorshahan ka dambeeya oo kooxda culays xoogan ku saaray in loo keeno Garcia si dabcan kooxdan u hesho daafac xallin karo dhibaatooyinka haysto. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Mundo Deportivo caawa waxay u baahan yihiin Barcelona guul si ay ugu soo baxaan finaalaha Super Cup Isbaanishka, ayagoo markaas kadib wajihi doona hadduu Alla idmo kooxaha Real Madrid iyo Bilbao midkii Khamiista guuleysto. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen naadiga Simeone iyo wacdaraha ay dabcan dhigayaan kadib markii xalay 2 gool 0 ku badiyeen. Correa iyo Saul Niguez ayaana guusha muhiimka dabcan Atletico Madrid ka siiyeen kooxda lagu magacaabo Sevilla. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, aan firina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda AC Milan oo usoo baxday quarter finalka rubuc dhamaad Coppa Italia kadib markii xalay rigorooyin ay kaga badiyeen kooxda Torino. Ciyaar dabcan 120 daqiiqo waxba la iska dhalin, waa 0-0 kusoo ilaatay. Ugu dambeyntii Milan waxay ku badiyeen 5-4 gool kulaad. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaasalat Ibrahimovic oo u suura gashay 45 daqiiqo inuu ciyaaro oo caafimaad qabkiisa la tijaabiyey. Haddaba La Gazzetta dello Sport maxay leeyihin? Marka koowaad markii aan firino waxay leeyihin jaraa'idkan Milan oo wadada guulaha sii wadato waxay soo gaareen ay ka dhawaajiyeen quarter finalka Coppa Italia waxaa lagu kala bixi leeyihin 5-4. Weliba waxay leeyihin goolkulaadkii 10aad markuu hakan shabaq ku hubsaday ayay Rossoneri soo baxeen. Waxay leeyihin marka hadda waxaa la rajeynaya ka dhawaajiyeen ama la sugan doonaa in la arko quarter finalka Coppa Italia derby match inuu dhici doono, waa haddii Inter Milan ay kasoo badiyaan Fiorentina. Labadan kooxood Milan ka dhisan ayaa ciyaari doona kulan derby match ah dabcan tartankan quarter finalkiisa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaatay Milan waxay ka quusteen ninka lagu magacaabo Mohamed Simakan, maadaama uu dhaawacma 2 bilood garoomada ka maqnaan doono, laakiin qorshaha wixii La Gazzetta dello Sport waxaa ugu jirta Milan weli inay soo qaataan daafacan u ciyaar Strasbourg oo qiimo jaban ay kusoo qaataan, kadibna markuu soo kabtay ka faa'iideystaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Milan waxay sugayaan qaadashada Fikayo Tomori oo jawaabta ugu dambeysa isaga laga sugaa. Waxaan kala ku fiirin karnaa La Gazzetta dello Sport inay ka hadleen diyaargarow lagu jira kulanka Inter Juve Axadda dhexmari doono, oo ay leeyihiin waa ciyaar go'aamin karta isku wadataha. Waxaa iska hor imaan doona kooxda ugu weerarka fiican waa Inter Milan oo Lukaku iyo Lautaro Martinez wadato, iyo kooxda ugu daafaca fiican kooxda Juventus. Waxay leeyihiin kulankan marka wax weyn ayaa ka dhici doona gudaha San Siro ama Giuseppe Meazza Axadda nagu soo fool leh. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan firno qodobada kale jira, waxaa qaybka macalin kooxda Juventus Andrea Pirlo wuxuu sheegay inuu caawa chance siin doono Federico Bernardeschi, Gigi Buffon iyo Giorgio Chiellini kulanka ay Genoa wajahayaan wareegga 16aad ee dabcan Coppa Italia. Sidoo kale haddii aan firno jaraa'idka caanka Corriere dello Sport, qodobada ay soo qaateen waxaa qayb ka ah Ibrahimovic oo line-upka Milan kusoo laabtan iyo 22 November. Ciyaaryahankan wuxuu ciyaaray 45 daqiiqo, xaaladiis waa la tijaabiyey, waa okay. Waxay u badan tahay kulanka xiga Milan Cagliari la ciyaareen inuu dabcan qayb ka noqon line-upka soo geli doono Isniinta nagu soo foole. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen diyaar garowga loogu jiro kulanka dhexmari doona Inter Milan iyo Juventus, laakiin waxay leeyihiin waxaa ka horeysa caawa Coppa Italia oo labadan kooxood isku diyaarin karaan. Inter waxay wajahayaan Fiorentina, Juventusna waxay la ciyaarayaan Genoa. Dhinaca kale markii la fiiriyo CR7 waxaa le caawa waxay u badan tahay kulanka in laga nasin doono. Ronaldo waxaa le Coppa Italia ma ciyaari doono. Macna Andrea Pirlo wuxuu niyadda ku hayaa kulanka Inter, inkastoo CR7 uu rabo kulanka inuu ciyaaro, haddana waxaa le waxay u badan tahay in ciyaartan laga nasin doono. Tuttosport markii aan fiirno qodobada soo qaateen waxaa qaybka inay leeyihiin caawa waxaa iska hor imaan doonaan Juventus iyo Genoa. Labadan kooxood waxaa ka dhexeeya markii laga soo tago natiijada gudaha garoonka ganacsi dhex marayo, sababta waxay leeyihiin ciyaartoy kala duwan labadan kooxood wadaagaan. Dhowaan Juventus waxay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Genoa ninka lagu magacaabo Rovella. Sidoo kale waxay rabaan haatan inay kasoo qaataan ciyaaryahankan lagu magacaabo Scamacca oo weerar ka ciyaaro, halka dabcan Marko Pjaca iyo ciyaartoy kale Juventus leeyihiin oo kooxda ku sugan Genoa ayagana la rabo toos in loo siiyo. Marka labadan kooxood waxaa leeyahay markii laga soo tago ciyaarta dhex marayso ganacsi hoose ka dhexeeyo oo ciyaartoy kala qaadanayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Milan way soo baxeen quarter final Coppa Italia kadib markii 5-4 rigooreen kaga badiyeen kooxda Granata ama Torino. Inkastoo Torino bandhig adag sameeyay, haddana ugu dambeyntii nasiib darro goolkulaada lagu reebay. Milan waxay sugan doonaan dabcan Fiorentina, Inter Milan caawa midkii soo baxo. Daawadayaasha qiimaha bal markaana soo qaadano kulamada caawa Yurub laga ciyaari doono waqtiyada kala duwan ee soo geli doonaan. English Premier League markii aan firino waxaa jiraan kulamo xiiso badan, ayadoo Man City haddii caawa guuleystaan kulanka Brighton kusoo dhawaan Itixaad ee Kabi kusoo qaban doonaan kooxaha Man United, Liverpool. City waxay leeyihiin 29 dhibcood, laba kulan u baqdan. Kulankan haddii guuleystaan 32 dhibcood imaan doona. Hogaankan waxaa afar dhibcood kaga hayn doonta kooxda Manchester United. Kulankan caawa Itixaad kula ciyaaray City kooxda Brighton wuxuu soo geli doonaa 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale tan ogaada xalo kulamada la ciyaar waxaa qaybkeed kooxda Everton oo safar eed waxay 2-1 kaga soo badiyeen naadiga Wolves. Everton haatan waxay fadhiyaan kaalinta afraad ee kala sareynta EPL oo waxay leeyihiin 32 dhibcood, weliba hal dhibic waxay ka hooseeyaan Liverpool, afar dhibcoodna hogaanka waxaa kaga haysa kooxda Man City. Kulanka kale caawa la ciyaari doona waxaa qaybka Spurs oo soo dhaweynayaan Fulham. Kulanka London Derby wuxuu soo geli doonaa 11-kii 15 daqiiqo ee xilliga Geeska Afrika caawa ama 5 saaci rubi ayuu soo geli doonaa. Haddii aan fiirno dabcan daawadayaasha madala Liga Spain, raalli aad Liga Spain ma ahan, tartanka loo yaqaano Super Cup Spanishka, ciyaarta dhexmaraysa Real Sociedad ee Barcelona, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markii aan soo qaadano daawadayaasha qiimo badan tartanka loo yaqaan German Cup ama DFB Pokal Cup, FC Bayern Munchen waxay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Holstein Kiel. Haddii ay soo baxaan waxay usoo gudbi doonaan quarter finalka tartankan, ayadoo xalay kooxda Bayer Leverkusen 4 gool hal kaga badiyay Eintracht Frankfurt, rubuc dhamaadka ay usoo baxeen. Coppa Italia Milan xalay soo baxeen. Kulamada caawa la ciyaaraya waxaa qaybkee markii aan fiirino Fiorentina soo dhaweynaysa Inter Milan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa galabta 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Napoli Empoli iska hor imaan doonaan. Napoli Empoli kulankooda wuxuu soo geli doonaa sida haatan diiwaan gashan 7:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waa xilliga fiidka caawa. Si ugu dambeyntii Juventus garoonkooda joogan waxay qaabilayaan kooxda Genoa. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ama caawa 5 saac rubi dhiman xilliga Geeska Afrika markay tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.